إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Run ahaantii diinta xaqa ah aragtida Alle waa Islaamka. Kuwa la siiyey kitaabka waa Yuhuudda iyo Kirishtaha e wax kale khilaaf uma keenin aan ka ahayn maseer iyo xasad, kadib markii uu cilmigu u yimid. Kii kastoo ku gaalooba aayadaha Alle, xujooyinka, caddaymaha, casharada iyaga, waxyiga iyo wax la mid ah, markaasi hubaashi Alle waa mid ku dhaqsi badan xisaab isugu yeeridda. Assalaamu calaykum. Barnaamijkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa insha Allah diinta lagu magacaabo Saamiriyadda ama Ingiliishka ku ah Samaritanska ama Cibriga ku noqonaysa Shamrim, oo macnaheedu tahay kuwii adeecay ama u hoggaamsamay diinta. Diinta Saamiriyadda waxaa la sheegaa inay tahay diin ay aaminsan yihiin dad aad u yar, laakiin lagu tiriyay inay tahay mid ka mid a kuwa ugu qadiimsan diimaha ka jira dunida. Saamiriyiinta waxay sheegtaan inay ka soo jeedaan Nebi Israa'iil oo ay ula jeedaan Yacquub calayhi salaam, iyagana ay yihiin kuwa sida dhabta ah u raacay diinta Nebi Muuse calayhi salaam oo ay tahay Towraa. Waxay sheegtaan in asalkooda ay ka soo haajireen Masar, kadibna ay yimaadeen dhulka Falastiin muddo hadda laga joogo 3600 oo sano iyo wadartood. Haddaba maxay tahay qisadooda? Ma jirtaa wax xiriira oo kala dhexeeya Yuhuudda Israa'iil isku magacowday? Saamiriyiintu waxay sheegtaan in diintooda ay soo bilaabatay xilligii uu Alle adduunka keenay Nebi Aadam calayhi salaam ama xilligii adduunka la abuurayba. Sidaasi oo kale Nebi Ibraahim uu yahay awowgooda ama awowgoodii 10aad ay ka soo farcameen. Muuse ibni Cimraanna uu Alle weyne u soo diray iyaga si uu ugu xoreeyo addoonsigii uu Fircoon ku hayay iyagaasi Saamiriyiinta ah. Sidaas darteedna ay ugu soo hijroodeen dhulka barakaysan iyaga uu hogaaminaya xilligaasi Yuushac ibnu Nuun. Saamiriyiintu waxay sheegeen in nebiga ay rumaysan yihiin uu yahay Nebi Muuse calayhi salaam, isaga kadibna cidna aysan nebinimo u aqoonsanayn marka laga reebo Yuushac, maadaama Yuushac uu ku xusan yahay kitaabkooda Towraa, oo waxay beeniyaan dhammaan nebiyadii kale uu Alle weyne uu soo diray Muuse dabadii. Saamiriyiintu waxay sheegaan in nebigooda uu degay buur lagu magacaabo Jaziim oo afka Carabiga lagu yidhaahdo Jabaluduur oo ka mid ah Falastiin, in halkaasi uu ka samaystay teendho isaga oo u asteeyey in halkaasi ay noqoto goobtii ay ku cibaadaysan lahaayeen. Marka taariikhda dib loo raaco, kooxdan Saamiriyiinta iyo Yuhuudda kale waxay u wada noolaayeen si nabad ku dheehan, laakiin markii uu soo kala dhex galay khilaafyo badan ayay laba qayb u qaybsameen iyaga Yuhuudda. Wixii xilligaasi ka dambaysana Saamiriyiinta iyo Yuhuudda dagaalo xun ayaa dhex maray, heer uu korkooda uu ka soo degay boqorkii Baabil ee lagu magacaabi jiray Nabuuqadkii labaad, midkaasi oo gacanta ku wada dhigay dhulkii Shaam oo dhan, isaga oo xabsi iyo dil ka wada simay Saamiriyiintii iyo Yuhuuddii kale ee dhulka Falastiin ku noolaa. Sidaasi oo kale xilligii uu Roomanka uu qabsaday magaalada Qudus, waxaa Saamiriyiinta laga burburiyey guryahoodii, waxaana laga dilay dad aad u tiro badan oo Saamiriyiin iyo Yuhuudba ahaa, waana sababta keentay inay yihiin dadka ugu yar ee aaminsan diin iyaga u gaara. Markii magaalada Qudus ay la wareegeen Muslimiinta, Saamiriyiintu waxay xusaan inay u noolaayeen si nabad ku dheehan oo aanan cidna fuquuqin, oo diintooda ay xor u ahaayeen, middaasi oo sabab u noqotay in qaarkood islaamnimada ay qaataan. Haddaba Saamiriyiintu waxay sheegaan inay ku dhaqmaan tiirarkii ama waxyigii ku soo degay Muuse calayhi salaam. Waxay aaminsan yihiin shan arkaan oo diintooda aasaas u ah, oo qofkii tiirarkaasi aanan rumaysnayn aan loo aqoonsanayn Saamiri. Shantaas tiir ay rumaysan yihiin waxaa ka mid ah: 1, in Alla weyne uu keli yahay. 2, in Nebi Muuse uu yahay nebigoodii, nebiyadii ka dambeeyana aysan aqoonsanayn. 3, kitaabkoodii inuu yahay kitaabkii Towraa. 4, inay weyneeyaan buurta Jasriim. 5, inay rumaysan yihiin maalinta qiyaamaha.
مذهبنا إسرائيلي ولسنا يهود. إذا بتوصف سامري يهودي هذه إهانة. شو معنى يهودي؟ يهودي غير التوراة، يهودي غير المكان المقدس، يهودي غير اللغة، يهودي غير العادات والتقاليد. إذا أنا السلالة الحقيقية للشعب بني إسرائيل، أنا حافظت على كل شيء. ليش؟ 3655 سنة أنا عايش في الأراضي الكنعانية، في الأراضي المقدسة.
Saamiriyiintu waxay weynayaan maalinta Sabtida ah. Waxay salaadaha dukadaan oo keliya subaxii iyo galbaha oo keliya shanta maalmood oo dhan, iyaga oo sheega in salaada ay ugu dhowaadaan Alle. Waxay soomaan hal maalin sannadkii oo dhan, iyaga oo maalintaasi u garanaya maalinta dembidhaafka ah, waxaana sooma yar iyo weynkoodaba.
Saamiriyiintu waxay bixiyaan sakada, waxay sidaasi oo kale xajiyaan saddex mar sannadkii, iyagoo u xajiya buurta ay u garanayaan Jasriin ee Falastiin ku taal. Saamiriyiintu ma cunaan raashin dibadda laga keenay. Waxaa sidaasi oo kale xaaraan ka ah inay cunaan xoole aan diintooda lagu gowracin. Waxaa aad u sii yaraanaya tirada dadka rumaysan diintan oo hadda qiyaastii lagu sheego 800 oo qof oo badankooda ay degan yihiin meel u dhow buurta Jasriin ee Falastiin ku taal. Waa dad iyaga dhexdooda isguursada. Wiilasha qaangaarka ee Saamiriyiinta waxaa loo ogol yahay inay guursan karaan gabadhii ay doonaan, laakiin shuruuddu ay tahay in gabadhaasi diinta Saamiriyadda ay qaadato, halka gabadha diinta Saamiriyadda aaminsanna aan marnaba loo oggolayn inay guursato qof aanan diintooda haysan. Haddii ay guursatana qof aanan Saamiri ahayn, waxay ka saaraan kooxdaasi gabadhaasi kooxdooda. Saamiriyiintu waxay leeyihiin meele ay diintooda ku bartaan. Waxay ku hadlaan luqadooda Saamiriyadda oo la sheego inay ka mid tahay luqadaha ugu qadiimsan dunida oo ah Cibrigii hore. Dadka wax ka sheega diintan Saamiriyadda ayaa ku tilmaama in dadkani ay sameeyaan sixirka iyo kuhaanta, laakiin Saamiriyaddu way iska fogeeyaan arrinkaasi oo waxay sheegaan in diintooda ay xaaraan ka tahay sixirka. Kooxdan waxay isku arkaan hadda inay yihiin Falastiiniyiin oo waxay iska fogeeyaan inay yihiin Yuhuud, inkastoo Yaasir Carafaad u diiday inay kursi ku yeeshaan baarlamaanka Falastiin. Saamiriyiintu waxay sheegaan in kitaabkooda uu yahay kii Nebi Muuse ku soo degay ee saxda ahaa, halka midka Yuhuudda ee Falastiin soo degtayna uu yahay mid been abuur ah oo wax badan laga beddelay. Waxay kooxdani sheegaan in kitaabkooda iyo kitaabka Muslimiinta ay aad isugu dhow yihiin.
إذا الإسلام قريبين جدا على السامريين.
Samariyiintu waxay Yuhuudda ku sheegaan inay yihiin gaalo, waxaana jira waxyaabo badan oo labadan koox diimood ay ku kala duwan yihiin. Midda koowaad, Samariyiintu waxay aaminsan yihiin in iyaga ay haystaan kitaabka Towraadka saxda ah, halka Yuhuudda kitaabka ay haystaan inuu yahay mid been abuur ah oo wax badan laga taxriifiyey. Midda labaad, Samiriyiintu waxay sheegaan in buurta Jasriim ay tahay buurta muqadaska oo kitaabkooda ku xusan, halka Yuhuudda kale ay ku eedeeyaan in muqadas ay ka dhigeen masjidka Qudus, sidaas darteedna Qudus aysan ahayn meel barakaysan oo buurta Jasriim ay tahay midda muqadaska ah. Midda saddexaad, waxay kooxdani rumaysan yihiin in Nebi Muuse uu yahay nebigii iyaga loo soo diray, nebiyadii ka dambeeyey sida Daa'uud iyo Suleymaan ay ahaayeen boqorro dadkooda xukumayey. Midda afraad, Samiriyiintu waxay rumaysan yihiin in Ciise uu ka soo muuqan doono buurta Jasriim, halka Yuhuuddana ay sheegaan in Ciise uu ka soo degi doono ama uu ka soo muuqan doono buurta Sahyuun ama Mount Zion ee Falastiin ku taal, halka Islaamkana uu qabo in Ciise uu ka soo degi doono minaaradda cad ee Dimishq ee Suuriya. Midda shanaad, Samiriyiintu maalinta ay soomayaan waxaa sooma yar iyo weyn, xitaa carruurta naaska la nuujinayo ama waa loo kala fogeeyaa naasnuujinta, halka Yuhuuddana ay soonka u oggolaan carruurta intaysan gaarin 16 sano. Samiriyiintu waxay Yuhuudda arrintan darteed ugu eedeeyaan si daran. Haddaba haddii aad barnaamijkan macluumaad badan ka baratay, ha ilaawin inaad ku xirnaato janalka adiga oo gambaleelka furanaya. Mahadsanidin.